Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale si toos aad ugu daawataan SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Qolada naga daawanaysa Facebook waxaa lena soo dhawaada barnaamijka Raadraac. Caawa waxaan kaga hadli doonaa howlgallada waddanka ka socda guud ahaan iyo doorka laga rabo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, hadday ahayd ganacsato iyo hadday ahayd qurbajoog iyo kuwa waddanka joogba, heer degmo maxaa kaga aadan iyo heer gobolba. Barnaamijka ayaan caawa ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe qeybo ka tirsan, waa weliba qeybta iska galaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaa barnaamijka eegi doonaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo Aadan Yabaal caawa ku hoyanaya. Waxaan barnaamijka igala qaybgelaya oo arbaado qudiro stuudiyaha ila jooga guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh, iyo sidoo kale Abu Ayaan oo ah falanqeeya arrimaha khawaariijta iyo amniga ah. Labadaba waan kusoo dhaweynaya stuudiyaha. Waan ku faraxsanahay caawa inaad igala qaybgalaysaan doodan iyo barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Aad way mahadsan yihiin martida barnaamijka igala qaybgalaysa. Mar kale waan soo dhaweynaya. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kana mid a degmooyinka gobolka Banaadir sida gaarka lagu tiriyo inay cadowga khawaariijta Al-Shabaab shacabkooda weliba la dagaalamaan, oo dhowr mar ciidanka amniga ee gobolka Banaadir soo bandhigeen shacabka degmada iyo ciidanka iskaashanaya oo khawaariijta soo bandhigaya, iyagoo weliba si dhiirnaanaha ciidanka iyo shacabka iskaashanaya degmada Kaxda ee dhowr mar ay kusoo wareejiyeen ciidamada ammaanka khawaariijta. Gudoomiye, soo dhawaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu joogaa Aadan Yabaal, wuxuu soo maray Galgaduud, wuxuu soo maray Hirshabeelle, hadda wuxuu joogaa Aadan Yabaal oo Hirshabelle ka tirsan, Shabeellaha Dhexe, weliba xataa gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ah. Socdaalka madaxweynaha ee muddada bil iyo ka badan ah ku joogo furimaha, horta maxay fariin ah ee bixinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, uma asalaatu wasalaamu cala rasulillah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo salaamaya meel kastay joogaan, khaasatan shacabka gobolka Banaadir, 17-ka degmay saddex deegaan ku nool ayaa salaamaya halkan iga daawanaysa. Taas waa caddahay, waxay tusinayso inuu madaxweynuhu go-aan qaatay ah. Waxay Soomaali madaxdeedu ku dhiiran weyn intuu ku dhiiraday inuu khawaarijtii ka xoreeyo Soomaaliya. Go-aanka uu qaatay waa midaas. Qof kastoo Soomaali oo waxgartana waa go-aan dhiirigelin oo ah oo tusinaysa madaxweynuhu isagoo Villa Soomaaliya joogo ayuu amarada bixin karay. Haddaba waa ka leexday taas, wuxuuna sameeyey go-aan ku qaatay isagu inuu furinta tago oo wiilasha hadalladiisa waxaa kamid ahayd: "Wiilo 20 jira ayaa dalkan u dagaalamaya, anoo 70 jira oo laba jeer madaxweyne soo noqday waxaan baaqsanaya male." Haddaba madaxweynaha tiisu qof kastoo Soomaaliya waxgarada way kicisay. Waxaana rajaynayaa Inay soo afjari doonto khawaarijta iyo sii jiritaankooda, waana mid muxuu ahaa caddayn u ah una ah dadka Soomaaliyeed. Cabsidii badnayd ee khawaarijtan lama taaban karo, lama geli karo, balaayo kasoo dhacday oo laga cabsanaya, cabsidii waa dhammaatay.
Laga cabsanaya.
Madaxweynaha jiidii galay, ciidanka qaranka wiilo 20 jiro inagoo kale ah jiida jooga. Haddaba taas waa waxay qof kastoo waxgarada waa warkeedu waa cadya, meel cad u yaalla. Qof maanta uun dee dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dad aan ka lahayn oo uun iyaga ka tirsan khawaarijta maahaane, qof kastoo kale wuu fahmi karaa inuu madaxweynuhu go-aanka uu qaatay mid geesinimo le uu yahay, isagoo welibaba villada intuu fadhiisto amarada halkaa ka bixin karo.
Saas.
Waa ku celinaya. Haddaba madaxweynuhu go-aanku qaato waa mid ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya daneeya intaba wuxuu tusay bilaa AMISOM la-aan in la dagaalami karo, AMISOMna laga maarmo, Shabaabna la iska celin karo. Waa arkaysaa geesiyaalkeenna inay xoreeyeen Dhulkii ugu badnaa ee ugu badnaa ee khawaarijtu 15kii sane ugu dambeysay ka talinaysay.
Deegaano fara badan. Iyo
Maanta ciidamadii Soomaaliya ayaa si xornimo ah shacabkii Soomaaliyeed ugula caweynaya. Haddaba waa mid beesha caalamkana wax fariin u diraysa iyo dadkii u malaynaya shacabka Soomaaliyeed inay keligood wax qabsan karin, ciidanka Soomaaliyeed inay dad geesiyaal ah, iyagoo welibana hub aad ogtahay cunaqabateyn dalka saaran tahay, hubkii ku dagaalamayaan aad ogtahay xaaladiisa, iyaguna furimaha hore intay joogaan dagaalka ku jira. Waa mid maanta qofka Soomaaliga ah iyo beesha caalamka waa ku celcelinaa iyo muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo saaxiibada Soomaaliyaba tusisay Soomaaliya inay u baahan tahay inta cunaqabateynta laga qaado in la taageero say isu dhaafiso shayaadiinta. Taas ayay
Waa mahadsan tahay awaayaan. Soo dhawaaw. Khawaarijta inay jabeen maanta waa ka markhaati ka cunaa. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo Soomaali ah ayaa arrintan siyaasadanaya, howlgalladan siyaasadeeyey oo madaxweynihii iyo howlgalka socda iyo la dagaalanka khawaarijta siyaasadeeyey. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Bismi illaahi, waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Birna xil
Horta madaxweynaha wuxuu tusiyey in ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo khawaarijta. Mar haddii uu madaxweynihii oo safka hore uu tagayo, bal wiilashiisa ee safka hore la joogaan, waxay ku tusinaysaa inuu waxba reebanin madaxweynaha marka ugu horeysa, go-aankiisana kama dambeyska uu gaaray. Waa midda ugu horeysay oo waxyaabaha guusha lagu helay ee tahay inay halkala tago. Hadda markaan fiiriyo isbarbardhin khawaarijta camal, khawaarijta madaxdooda wiilashooda uma ogola dagaalka inay soo galaan. Abu Cubeyd waa naqaana, wiilihiisa waxay joogaan Qardhay wax ku bartaan iyo dibadda. Shangole waxaa wiilashiisa Sweden bay joogaan. Sheekh Dheere wiilkiis taxilo ayuu ku yahay Sweden. Maxay ahayd Jaamac Cabdislaam Cumaan bay joogaan. Rag badan madaxda ah wiilashoodii ma galaan dagaalada, safka horena ma galaan. Taa waa xaqiiqo la ogyahay, laakiin waxay ku tusinaysaa waxay wadaan inay dhab ahayn. Laakiin madaxweynaha wixiisa inay dhab ka tahay, in waxaan ay diin ka tahay, inay ka tahay maxay ahayd in uu taariikh uu ka tago, inay ka tahay inuu lexjeclo waddanka haysto oo mar uun ciyaalkiisa iyo dadkiisa iyo Soomaaliya dhammaan inuu ugu tago dowlad dhisan oo dhisan inuu ugu tago ayaa ka garan kartaa. Marka laakiinse waxay tahay dad way jirayaan siyaasadeeye ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, mana ahayn inay siyaasadeeyaan, sababtoo ah khawaarijta waa cadowga ummadda Soomaaliyeed dhan. Waxaa la yaaban waxay tahay haddii uu madaxweynaha uu guulaysto, uu khawaarijta uu ka safeeyo, waana 70 jir siduu ku celceliyey, macnaha waa berito siyaasiyiintan kale ayaa u dambeyn doona inay markooda dalka ay qabtaan. Marka waxaa u fiicnaa lahayd inay garab istaagaan oo maxay ahayd madaxweynaha garab istaagaan, sababtoo ah markii khawaarijta laga adkaado, madaxweynihii kale imaan doono wuxuu imaanayaa dhul nabad ah oo bis uu keliya uu ka fikiraya siduu uu horumarin lahay kheyraadka waddankeena usoo saaran lahayn, batroolkeena iyo uraniumka iyo baddeena iyo berigeena ugu faa'iidaysan lahayna. Ummadda marka wuxuu dhaqaaqi lahayd dhanka barwaaqada u dhaqaaqi laanna nabadda ayay ka imaadaa in la horumar iyo barwaaqo iyo wax kasta oo la sameeyo. Sidaa awgeed waxay tahay siyaasiyiintan siyaasadaynayo dagaalka aad iyo aad ba u qaldan yihiin. Haddii ay lexjecli waddanka ka haysana oo biriti ay rabaan inayna hor imaadaan annaga ee codkeenana weydiistaan, waxay tahay inay halganka dhinac ka raacaan. Waxaa arkaysaa madaxweynihii iyo caruurtiisu safka hore ugu jiro, isla markaana waxaa arkaysaa meelaha uu tegay. Hadda uu tegay ayaan dhowd wuxuu tegay Maxaas, wuu ka tegay Aadaybaal uu tegay. Waxaa ogaataa Maxaas iyo Aadaybaal shalayto 15 sano khawaarijta ayaa u talinaysa, maantana waa saldhigyo waaweyn ee dowladdii maxay ahayd madaxweynihii u kala saldhigyada ugu waaweynka uu ka duulayay ee tahay waaye. Marka waxay ku tusinaysaa arrintaasina in guusha ay soo dhowdahay.
Guushana markasta waxay soo dhowdahay markuu dalku uu haysto hogaamiyo ka dhab ah dagaalka uu haysto, safka hore uu ku jiro, asagii ehelkiisa geynayo. Waxaan tusinaysaa signaal ah inay dhab ka tahay. Annagana waxaana laga rabaa ummadda Soomaaliya dhan inaan garab istaagno, siday degmooyinka Muqdisho dhanna waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, sida degmada Kaxda ee u garab istaagtay oo arkayay shacabkeeda dhan mudaaharaadaya oo garab taagan dowladdii iyo maxay ciidanka qaranka. Saas ayaana laga wada rabaa.
Gudoomiye, banaanbax weyn ayaa Muqdisho ka dhacay oo lagu taageerayay ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo howlgallada ee waddanka ka socda guud ahaan. Banaanbaxa ujeedkiisa muxuu daarnaa marka hore?
Horta waxaan rabaa inay yarna ku noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya go-aanka uu qaatay dib u doorashadiisii ee ugu weynaa saddex qodob uu ahaa: xoreynta khawaarijta.
Kow uu ahaa.
Ha, uu maalinka ugu horreysaba lahaa khawaarijta, khawaarijta, khawaarijta. Waana meesha dalka iyo dadku ka dhismayaan. Dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed maanta cidna xoolo ugama baahno ilaa in khawaarijta laga xoreeyo bis u baahan. Go-aankaas waxaa la qaatay dadkii isaga uu madaxdu ahaa, sida ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka, si dhabay ula qaateen iyo intii kale la qaadatay ee mas-uuliyiin. Guddoomiyaha gobolka, waxaan rabaa banaanbaxa inoo soo laabto. Guddoomiyaha gobolka intaad arkaysaanee banaanbaxa ka badan ayuu habeen iyo maalin shir iyo gooni gooni iyo guruub guruub ugula jiraa dhalinyarada gobolka, guddoomiyeyaalka, agaasimeyaalka, sidii bulshada gobolka Banaadir u garab istaagi lahayd dagaalka ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug.
Banaanbaxa ka hor iyo kadibba.
Kadib iyo ka horba. Waa inta ugu yar ee la arko, waa intaa. Inta ka badan saacaddan kula hadlay guddoomiyaha gobolka ma joogo, wuxuu ku maqan yahay shaqo, wuxuuna joogaa muxuu ahaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexuu joogaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayuu hadda jiraa, isaguna isaga oo halkaa kaga jira aruurin iyo habeyn iyo difaac ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu la howlgelaya. Intaan kuu soo socda waxaa la ii sheegay inuu khudbo ku jiro oo u khudbaynaya ciidamo qarana, uu la dardaarmayo oo dadkii gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaal baxay iyo agaasimayaal baxay oo u baxay inay ka qayb qaataan dagaalka ayuu hormuud u yahay. Banaanbaxa 17-ka degmo iyo 23-da deegaan ka qayb galeen ee Daljirka Doorsoon daraad ka dhacay, guddoomiyaha gobolkaa hogaaminaya.
Intaas.
Wuxuu u hogaaminaya inuu shucuurtiisa ku daba inuu ku garab istaaga ciidanka qaranka. Muqdisho dadka ku nool ee 40 milyana dhibanayaal ayay u ahaayeen 15 sano, saa og tihiinba nimankan khawaarijta ee maafiyada ah. Saa darteed wuxuu ahaa mid lagu garab istaagaya ciidamada qaranka iyo madaxweynaha qaranka iyo muxuu ahaa cid waliba oo jecel dadkeeda iyo dadkeeda. Haddaba waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah ee maanta raba inuu uus iyo dhiig dhexdooda ka raadiya siyaasad, horta isagaa ku fashilmi doona, mana dhacayso.
Saas.
Khawaarijtu way dabar go-een.
Rasuulka sheegay.
Ha, way dabar go-een. Shalaa la dabar gooye, Caliyaa dabar gooye, maantana Xasan Sheekhaa dabar goyn doona.
Nacam.
Wuxuu ula haray male. Dadka Soomaaliyeedna go-aan cad ayay qaateen, intooda wax gartaa, inta macaashka raadisa, wax magaratada ah. Ummad kasta inaan wax garanin oo macaash raadisa ku jirto.
Waa qasab.
Ummad kasta waxaa jirta mar kastoo zaman kastoo la joogay ummad aan muxuu ahaa wanaagga iyo muxuu ahaa horumarka iyo aama jeclayn oo iyagu iska dabawaanay dhibtaa jecel.
Horumarka khilaaf ka samaysanba.
Hadduu maanta siyaasi rajo ka raadiyo 70 jirkaanaad dalka kuusii joogi doona, isaga afkiisa ka sheega, wuxuu dhahay: "War waxaan rabaa inima gaarsiin karo Malaysia iyo Kuala Lumpur, waddadii inaan cagta idii saaro, idinkoo waddadii cagta saaray ya inaan idiga horwareego."
Saas.
Haddaba waxaa laga laayahay war dalkan iyo dadkan muwaadiniintan Soomaaliyeed waxay u baahan yihin waa xoreynta siyaasi oo ka qayb qaado, boor isku qarin iyo baadil iyo dad aad moodid inay garashadoodii baraarugoodu yar waa jiraan. Gobolka Banaadir, degmada Kaxdan in guddoomiye ka habeen dhaweed waa la qarxiyey. Waa taqaanaan meel kastoo iyagu culays laga saaray, culays saaraan shacabka degmada waa naceen, ma rabaan, mana doonayaan.
Waa saas.
Waa ogeed shacabka gabar ka mid ah aa qabatay Ramadaankii, bishii Ramadaan qabatay oo abaalmarinta ra-iisul wasaaraha qaranku iyo guddoomiyaha gobolka wada guddoonsiinaya, waa iyaga guddoonsiinaya aad ujeedeen.
Waa la gaaray. Meel la gaaray. Waa ti lagu abaalmariyey.
Degmada Kaxda waa mid ah iyadoo ugu fog degmooyinka oo geeska xigta ayay waxay timaadaa, ii sheeg, waxay imaaday Daljirka Dahsoon si ay shucuurtooda u muujiyaan.
Ajaib.
Waxay burburiyeenna waa saldhig qurxoon oo dhowaan ummaddan loo dhisay, iyagana loogu adeegayo, waana loo dhisaa. Waxay dhimaysana ma laha, wiilalaa naftooda huraay. Haddaba shacabka ku nool Muqdisho ee guddoomiye Madaala duqa iyo guddoomiyaha u yahay wuxuu ku wada istaajiyey dhammaantood inay hal cadow leeyihiin, cadowgana khawaarijta la dhaho, isagiina uu ku hortaagan yahay banaanbaxyadaas Iyo abaabulkaas iyo dhaqaale aruurintaas, maalin kasta gobolka Banaadir shacabka ku nool waxay aruuriyaan dhaqaale. Waa aragtay raashimo la dubaaye iyo sabaayado la sameynaya, waa adigu wax waliba ay awoodaan shacabka Muqdisho ku nool umayna kala harin, sababtoo ah waxay dareemeen dhibtii lagu hayay bishii Rabadaan laga soo bilaabo dibu doorashadii madaxweynaha intii ka dambeysay, nafiska ay heleen, ay ka heleen qaraxyadii magaalada Muqdisho lala eegan jiray, waa kuwa Cays Weyne iyo Dilkii tooska hayaa la joojiyey, qaraxyadiiyaa la joojiyey, horumarkii gobolkaas si toosa u bilowday.
Dililka tooska
Noloshooda waxay ku jirtaa Muqdisho. Waxaa laga difaaci jiray areadan, so maanta Muqdisho waxaa laga difaacayaa Galguduud iyo Galmudug iyo Hiiraana laga difaaci haya.
Sax.
Haddaba banaanbaxu wuxuu qayb ka yahay, haddaan nahay reer Muqdisho, waxaan dabagarab taaganahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee furinta hore fadhiya iyo ciidamada qaranka. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, hiil iyo hoo ay la garab taaganahay. Haddaba ganacsataan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, waxaa u malaynaa intooda wax garata mar hore istaageen, intaa wax garinna allaahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuuna leenahay. Ninka maanta rajo ka qaba inay khawaarijtu uga roonaanayso dadka waa qof weli aan baraarugsanayn, inuu baraarugaa rajaynayna. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed Xasan wuxuu u yahay model, iyaga dhan waa laga gabaday nimankaas in la abaaro. Nimankan asalla waa la dhayarsaday markii hore.
Bilowgoodii.
Bilowgoodii waa la dhayarsaday. Dadku waxay u malaynaya waxyaalo kale iyo si kale, waa la dhayarsaday. Markii ugu dambeysay waa ogtihiin xaaladda, dee waxay noqotay argixis caalami inay noqon. Maanta go'aanka madaxweynuhu qaatay ee uu ku fadhiyo caawa Aadan Yabaal uu madaxtooye ka dhigtay, waxaan qabaa qofka ka soo horjeeda isaga laftigiisa khawaarij, isaga laftigiisa ee khawaarij. Khawaarijtuna way noocyo badan tahay, kuwa qoryo wata bisma ah, se markii laga soo faraxasho kuwaas Waa loo imaaha kuwa gudaha ku jira.
Waa loo imaanaya. Madaxweynaha waa sheegay.
Kuwa gudaha ku jira. Se hadda kuwa aakaha wata iyo kuwa bambada wata aan soo dabarjaraa, kuwa gudaha ku jira ee shaatiyaasha badan xiran, shaatiyaasha tirada badan xiran, ee muxuu ahaa noocyada badan soo ekeysiiye, ee isbebedelka badan ee taage muxuu ahaayey Walmurjifuuna fi lmadiina, walmurjifiina fi lmadiina, oo munaafiqnimada iyo muwaadinkoo la dhibaateeye iyo macaashka ka raadiyey, iyagana waa loo imaahaa, minankooda loogu imaanaa, waana lala xisaabtamaa.
Shabaab la.
Asalamu calaykum warahmatullahi.
Waasta oo ayaan 16 sano inay wadanka qeybo kamid a haystaan oo dad intaas waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan, horumar la-aan ay ku ridaan, maxaa sababi karay?
Nimankan marka ugu horeyso waxa loo soo aasaasay waxay tahay oo Alqaa'ida u soo aasaastay waxay tahay damaru in la burburiyo nidaamyada jiro, in la burburiyo mujtamacaadka jiro. Waxay fikirkooda oo aqligooda oo gaaban ay ku fikireen waxay tahay marka hore burburiya wixii nidaam jiro, burburiya wixii maxay ahayd mujtamaca ka jirka iyo dhaqan u leeyihiin, burburiya wax kasta oo wanaag ay aragtaan. Kabacdii markay burburaan oo salka la wada tago ayaa waxaa dhisaysaan dowlad, ayaa dhisaysaan. Dowladdaasi ayaka ay ku tilmaamayaan inuu dowlad islaami yahay, laakiinse aan ahayn dowlad islaam, bal islaamka ka fog yahay. Waa arkaysaa nimankani islaamnimada ayay aada ugu fog yihiin. Waxay ugu fog yihiin shareecada ayay ku been sheegayaan. Waxa Soomaali way ka dharagsan tahay nimankan waxay sameeyaan, dadkii ikhtiyaalaadka ku dilaan, qaraxyada hoteelada, meelaha shacabka ay qarxinayaan. Waa aragteen meel kastay ayaka haystaan 15-ka sano ay haysteen, kama jiro waxbarasho oo caafimaad kama jiro oo horumar kama jiro. Dadkii u tageenna way sii dumiyeen, carruurtooda xoog bay ugu qaateen, carruurtooda waxay ka dhigteen waxay shidaal ay ku shubtaan. Waxaa dhan waa ujeedaa meel ay waxaasay shareecada ugu qoran tahay ma jirto. Shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad dhahdid Ilaahay baa wuxuu raali ka yahay soobe inaa baabuur weyn oo candabedi inaa soo geliso, qarax ka soo buuxisid, oo dadka meesha jooga sheekh iyo shariif iyo dumar iyo rag iyo caruur iyo cid kastoo musaafir ku qarxisid, ku leysid, baa Ilaahay raali ka noqonaya. Dee Ilahay subxana taala lagu been abuuranayo, waa Ilahay subxana taala lagu been abuuranayo. Waa aragtay baadda ay qaadayaan, lacagaha ay qaadayaan tirada badan haddaa aragtid lagu xisaabiyey ganacsatada baad bay ka qaadayaan. Haddaa baaddaasi dhiibi weyso waxay dhahayaan Waa sakawaad maaha.
Sakawaadkina maaha.
Sakada waxaa ku waajib tahay meeshii amnigeeda adiga aad sugayso oo maamulaysid. Sako meel aa adiga maamulayn oo dhehaysid maxay Muqdisho oo dowlad maamul kale ka jirto aad dhahdid sakaasoo dhiibaysaa, dembi. Waxaa kale kusii xigto waxay tahay waxay dhahayaan Qasab canshuuraad kusoo dhiiba, waxay dhahay infaaq kusoo dhiiba oo baad sadaqa ah. Waxa baabuurtii meel kasta ka baxo waxay ka qaad isbaarooyin baa u taal oo lacag badan ku qaadaya. Lacagahaasoo baadaas dhan ay qaadayaan baa Ilaahay shareecadiisa ku faray. Haddaa dhahdid dee ayadana Ilaahay subxana wataala lagu been abuurto waaye. Diinta waxay ilaalisaa shan bayt ilaalisaa, kuliyaadka khamsa ayaa la dhahaa. Waxay ilaalisaa diinta, ilaalisaa marka ugu horeysa. Diintii way ka been sheegeen oo dadkii waxay geliyeen waxa ay samaynayaan. Haddaa lagaaga sheekeeyo waa naxaysaa. Marka ugu horeysa marka dhallinyaradooda iyo meesha waxay ku hayaan waxay tahay madaxdooda iyo amniyaadkooda waxay ku sameeyaan fasahaad bay ku sameeyaan. Zinadu waa xalaalsadeen. Waxay ku dhahayaan wax kasto maadaama aad tahay mujaahid, fiiriya, magac mujaahida loo siiyaaso dadka laynayo oo dhiigga muslimka daadinayo. Markaas waxay dhaheen biismi mujaahidkaas oo keliya aan ku siinay wax kasta oo xaaraan ah. Waxa waaye markaa shiida waa lagu wada cafinaya, waa ku banaan tahay zinada, khamriga, meelahooda waa aragtay khamriga in laga helo, wax kasto way samaynayaan, gogol dhaafka waxaas oo dhan samaynaya. Waxay samaynayaan ma laga sheekay karo meesha faxshi ah. Marka waxay dhahayaan waxa oo dhan markaa samaysid, markaa dhimatid waxaa lagu dhaafay ilaa deen in lagu leeyahay maani deenta la iska ilaali. Marka xaaraantii iyo deenta waxa waa qofka adoo raali ah baadaa ka qaadaysa waa lagu dhaafaya, waa dhacaysa waa lagu dhaafaya, naagtiisa kursana waa lagu dhaafaya, gabadhiisa waxuu ku gursana waa lagu dhaafaya, xoolihiisa dhaci waa lagu dhaafaya, waa isku qarxinaysa, waa dilaysa waa lagu dhaafaya. Waxaas ayay horta marka ugu horeysa iska dhaaf, shareecana maaha. Marka raggaani meeshii ay haystayna way dumiyeen, meelihii kaleeto oo ka badbaaday ee hayseen oo dowlad ka dhisan tahayna waxa waaye waxay u diideen nasasho. Baabuuray soo gelinayaan, waa qarxinayaan, madaxdooda ikhtiyaalaad ku dilayaan, ugaashadooda dilayaan, nabadoonaday dilayaan, waxa ma dhowra. Marka ayaka dhan waxay u jeegeen fasahaad bay u joogaan. Sida awgeed culammada dhan markay u istaagto waxay dhaheen nimanka in lala dagaalamo ajir baa lagu helayaa, waa khawaarij weeyaan. Qofkii ay dilaana janno buu ku helayaa, qofkii iyaga dilana ajir janno ayuu ku helayaa. Bal haddii maxay nabiga sal alay slam dhahay khawaarijta marka la dhahayo, macnaa Cali bin Adar wuxuu dhahay ajarka uu leeyahay khawaarijta la dagaalankeeda oo keliya hadday ogaa lahaayeen, ya la ogaa lahaa dadka waxaa waye intaas la tala saaranaya camalka kalena way ka tegi lahaayeen. Macnaha taa ayay ku tusinaysaa heerka waxaa gaarsiis waa takfiirinta qaladka ah. Waxa waaye waa maxay ahayd dilka oo dhiigga muslimka oo la xalaalsanayo, waa xaaraantii oo la xalaalsanayo, waa ummaddii muslimiinta ahay oo amni iyo xasilooni loo diido weeyaan. Markii waddanka haddii amni iyo xasilooni u diiday oo saan kusii socoto, faraha ayuu ka baxaa. Marka waxay imaanaysaa in dala shisheeye dhahaan war markaani waddankaani uu degi waayey, intaasoo sano bay duur la'aan ahayd, hala qabto, UN gacanta ha u gashay ama loo kala qaybiyo Kenya, Etoobiya. Waxaasoo dhan sabab waxuu noqonaya waa iyaga. Marka islaax dhan wax la dhaho kama shaqeeyaan. Marka sida la sheegay, shacabka hadda waa u istaageen, waa la iska dhicinayaa, waa lagu dhiiranaaday. Qof kasta haddaa hadda microphone aan la istaagto Muqdisho oo dhahday bal khawaarijta ka warrama, qof kasta uu ka hadlaya inay xun yihiin oo sheegaya. 10 sano ka hor saan may ahayn, maanta waa la wada dhiiran yahay. Madaxweynaha waxaa waaye oo dhiiran oo ka go'an tahayna wuu joogaa. Sidaas awgeed sida maxay sida uu sheegay maxay tahay guddoomiyahana madaala oo gobolka Banaadir dhan haysta ayaa baxay, asaga iyo guddoomiyaalkiisa, agaasimiyaalkiisa jooga maxay ahayd furunta joogo oo u qudbeynaya ciidamo. Waxay ku tusinaysaa dadkii inay baraarugeen oo xaduudina ee dhammaatay oo la dhahay inta uu keliya ka talisaahe ma ahee. Waxa waaye adoo gobolka Banaadir madax ka ah ayaa Hirshabeelle dhexdeeda xabadkiina cadowga ayaa la iskala soo wada jeestay. Marka waa guul weyn ayaan dhihi lahaa.
Gudoomiye, soo dhawow. Degmada Kaxda waxaa lagu tiriyaa degmooyinka dadkooda aada iskugu duuban yihiin, islamarkaana maamul ahaan iyo shacabkaba aad wada shaqeeyaan. La dagaalanka khawaarij marka laga hadlayo, guulo badan ayaa kasoo hoydeen dhinacaas oo isku duubnaanshaha ciidan amniga maamulka iyo shacabka dhankooda ah, oo ay kamid tahay in gabadhii lagu abaalmarinayay in khawaarij mid kamid ah ay gacanta kusoo dhigtay, iyadoo qorayaysan hubaysan inay ciidanka horgelisay, qeylisa, dagaalantay. Bal isku xirnaanshahaas shacabka iyo maamulka siduu ku yimid?
Waxaan rajeynaya degmadu horta waa degmada ugu da'yar degmooyinka gobolka Banaadir. Dad akhyaar ah oo culimo iyo aqoon-yahan u badan ayaa ku nool. Waxay markaaba fahmi karaan nimanka waxay sheegayaan, ma lumin karaan. 20 sano, 50 sano nin mudaris ahaa, wiil yaroo shalay jeega u U yimaado inuu yidhaahdo nin murtad baa tahay, aniga ninkii murtadnimada kaa saari lahaana Kaxda lagama helaayo, nin waxaas qaadanayo.
Ma lumi karo.
Nin kasta wuxuu leeyahay ma adiga ayaa diin wada?
Qaarkood weliba dad ehel qaarkood u yihiin weliba ilmahooda xataa ah.
Ha, ma aniga adiga maa diin wada, anigana diin la-aan wada, igaarweyna kala dhaqaaji. Taas waxay tusaysaa qofka caqligiisu saliimka yahay ee wax og, ee iimaan leh.
iimaan leh,
Nimankanu ma lumin karaan. Nimankan waa niman inta ugu badan horta Soomaalida oo yar tahay, niman ajaanib oo tiro badan oo inta badan marka dhalinyarada aragta la wareysanaya gungaadi mareysanayaan, waxay ku leeyihin shisheeyaana tababara, shisheeyaasaa noo yeelay, shisheeyaha ku badan.
Adduunka inta criminal joogta ayaa meesha laisugu keenay.
Ay u imaado
Dowlad la-aantii Soomaaliya iyo xoogaa dowladdii koraysay oo xaalado duwan damaraysay ayay ku koreen.
ay kaga faa'iidaysteen.
Saa darteed Kaxda kama jiraan qof ku taageeraya ama ka aqbalaya oo u jeeda male. Si toosay noola shaqeeyaan, shacabku way isku duuban yihiin, mana rabaanba, sababta waxay usoo wadaanba ma jirto.
Maamul u daneemoyaan, qof u daneemoyaan, lafo u daneemoyaan.
Lafahooda ugu daneynayaan, sababta kuwan way og yihiin qof oo mustahlikiin inay yihiin.
Saas.
Waxaan waa yuhlikul xarta wanasl, xoolahana way baabi'iyaan, dalkana dadkana qofkana way dilaan.
Cajaa'ib.
Haddaba waa yuhlik alxarta wanasl ay ka shaqeeyaan. Qofkuna intaas aayaddaa qofka fahansanna wuu fahmi karaa nimanka waxay yihiin. Haddaba Kaxdu waa meel amaana, waa meel dadkeedu isku duuban yahay, khawaarijtan aan laga ogolayn. Waxaana argay marar badan inaad arkaysin khawaarijta laga qabanayay, waxay ula dagaalamayaan waa isku duubnidaas ee hadba saldhigan hadda ka hormaraysa u baabi'iyeen. Waa haysaa malaynaa. Haddaba waxba kagama bedeli karo doonaan dadka Kaxda ku nool. Haddaan nahay maamulka iyo haddaan nahay amniga iyo haddaan nahay shacabkaba, waxba wiil yaroo bamba lagu soo xiray annaga wax badan nagama bedelayo. Midda isweydiinta la waxay tahay, nimankan waa laflacaari bis, waxbaa dhaca, waa jiraa camal, waa jiraa, waa joogaa weli waxyaalaha ay samaynayaan inta ugu badan waa jiraa.
Cajiib. Keliya in iska rabaa.
Nimankan ma aragno meelay ciidanka intaas dagaalamaya halka sana iyo bar dagaalka socda meelay ciidanka iskaga hor yimaadeen, ma aragteen?
Lama hayo.
Ma jirto. Way sii baxaan marka dambe shan lix muxuu ahaa shisheeye iyo shan Soomaali oo shayaadiin oo maskaxda laga bedelo maafiya ah ayaa isku soo duma, ciidankii habeen madow soo weeraraan, markaasaa ay dhex galaan.
Saas. Ee falka fal xabad oo maanta socoto waqtiga saacad soconaysa lama hayo.
Maalna ma jirto shabaab meeluu ciidanka qaranka ku hor istaagi karo ma jirto, maba jirtoba.
Ayagoo taa 10 qofood hata ah lama hayo.
Markay maqlaan ciidankii wuxuu soo gaaray meel hebel, waa sii baxaan.
Waa baxyaan.
Waa dad aad ducafow ah, waa waxoodu waa dagaalkooda wuxuu kusoo haray ku dhufoo ka dhaqaaq ee hadda maba jiraanba. Nimanku way baabi'een, niman nool ma ah. Haddaba dadka hadda ka cabsanaya waa nin miid ka cabsanaya.
Saas.
Miid haddaad ka cabsatana maba noolaan kartidba. Haddaba nimanka way tageene, israaciil ba u baahan yihiin. Madaxweynihii baana jebiyey oo madaxdii qaranka ee lamidka ahaydaa jebisay. Haddaba siyaasiyiinta tirada badan baa rabaa aad inaan ula hadlo, golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gobolka iyo xildhibaanada iyo war dalkan dadka la xoreynayaa waa dadka siyaasiyiinta u haydeen, waa dadkiini.
Xildhibaan iyo
Waxaad arkaysaa siyaasigu wuxuu leeyahay ilmahayga oo degan degme hebel ma tegi karo, yaa u tegi lahaday khawaarij la dagaalana ma ogolo.
ma ogola.
Wasiirkii sidoo kale ma fahmi kartid qofkaan, qofka marka qofka kuu diiday ilmahaaga oo kuu diiday muxuu ahaa xaaskaagii iyo muxuu ahaa waalidkaagii iyo asxaabtaadii iyo dadkaagii iyo meelihii quruxda badnaa inaad kusoo caweyso, qofka kuu diiday noloshuu kuu diiday, marka dambe inaad noolaato maba noolid moogta.
Waalidkaagii. Ku qasab.
Qof intaa loo diiday maba noolo moogta.
Ma noola, sax.
Adiga inaad sii jirto ood adduunka sii kortaagnaad uu marka dambena ka shaqaynaa, welibana lacagta adiga kaa qaado kugu dilaan.
Cajiib.
Haddaba waxaa la rabaa si saraaxa in loo wada hadlo shacabku, beenta iyo muxuu ahaa munaafiqnimada iyo wararka inta layska dhaafo, madaxweynihii aragna, shacabkeennii kale oo tirada badnaa ee aqoonyahanka lahaa ee muxuu ahaa waayeelka lahaa ee hooyada lahaa ee qurbajoogta lahaa in la kacaal rabaa.
Qurbajoog lahaa.
Qurbajoogta waxaa laga rabay inay sanaaduuq u sameeyaan ciidamada ku taageerayaan, sababtoo dalkan cunaqabateynaa saaran, dhaqaale ahaan waa ognahay dalkeena isu ku tirsan yahay. Haddaba maadaamuu dalkan burbursanaa muddo, welina cunaqabatay saaran tahay, isagaa isgudayo beri cidna uma baahnee. Maanta qofka diyaas baraha ah ama qofka xoola haysta ama qofka caqliga leh, muwaadinka Soomaaliyeed hal wax buu uga baahan yahay, waa inuu khawaarijta laga xoreeyo. Qofka Soomaaliyeed Raskamboni ilaa Raas Casayr ku nool, haddii la dhaho khawaarijta Soomaaliya waa la xoreeyey, war ha u malaynina maamul goboleedyada iyo meelaha kale ka jira xataa way ka cabsadaan, sababtoo nin walaalkaa dilo haya adigana wuu kuu imaanaa.
Qasab waay.
Haddaa isleedahay Muqdisho ku egyahay ama maanta wuxuu joogaa muxuu Galmudug Hirshabeelle ku egtahay, beri agtaada ka fiiri. Hadda waxaa loo baahan yahay intii la iska dhaafo in meelahan lagu gagabado oo la isku soo ururo. Hadda waaba roonahayba, hadda waxaa umalaynaya 2 sano kahor, 3 sano ka hor waa ogeyd waxay kusoo koobnayd magaaladu maxay ahayd dabka iyo xaggana Daljirka Dahsoon isugu timid.
Saan ka daran. Nacam. Dabka.
Maanta waaba arkaysaa madaxweynihiiba waxaa caawa madaxtooye oo aadayaba. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo, waa wax Ilaahay lagu shukriyo.
Ogolo wasiiro iyo xildhibaano baabuur ciidan inta ka baxaan gobolada baabuur lagu tagayaan.
Ha, waa arkaysaa golaha wasiir, yes, wasiiraa jira baxay iyo xildhibaano baxay, 50 wasiiraa jirta.
Xaafdeera baabuur lagu tagayaa hadda. Ha, baabuur ka baxa weliba.
Wasiirada dhan waxaa rabnay inay iyaguna baxaan oo ay madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta garab istaagaan. Midda haddaba u baahan in la zuuliyaa waxay tahay shacabkan maalin kasta markay soo baxa la dhaho way soo baxaanoo way diidan yihiin shabaab. Shacabka Soomaaliyeed ciidan difaacay u baahan yihiin, ciidankuna dad taakuleeyay u baahan yihiin. Haddaba ciidanka jooga caawa Galmudug haddaan la taakulaynin iyo kuwa Hirshabeelle jooga iyo afkaarta madaxweynuhu leeyihin haddaan la taakulayn oon dhaqaalo muuqda iyo garab istaag buuxda laga muuqdo oo hadal la dhaafin, Oo wuxuuna hadal dhaafaa la rabaa sida madaxweynaha oo kale, practical waxaa la arko. Haddayse saas dhicin, dee nimankaas ma waxay sugayaan siyaasiyiintu inay diyaaradaha ligaan sidii Afghanistan ka dhacday?
Amaya.
Taa may sugayaan? Taas horta alla maba keenayo nimankan oo jabe oo hadda anaga taa cabsi kama qabno. Wadadii madaxweynuhu sheegay Kuala Lumpur iyo Malaysia inuu nasaaro tareenkuna halkaa aadaan rabnaa.
Ayuu soconaa. Ilaahay.
Tareenku waxaan rabnaa tareen horumar aadi oo Kuala Lumpur wadadeeda iyo Malaysia wadadeeda maray inuu noqdo, Shabaabna xoreeya. Midda la yaab kala waxay tahay oo markaad fiiriso dadku madaxweynihi dagaal ku jira, senator waxaa jira Dubbe aada uga hadla taas. Waxay aan dhihi lahayd Senator Dubba wuxuu kusoo koobay golaha waa daazankaas aad arkaysaan. Hadda fiiri, koob shaha meelaa ka cabta ma arkaysid marka aad hoteelada Muqdisho tagto, dhammaan daazana ciyaare. Dadka daazanka ciyaar dhegaysanaya ama fadhiya ama joogana dhammaantood shacabku waxay ku leeyihiin waa mas-uuliyiin. Shacabkii waxay ku leeyihiin, war maxaan ciidan garab, waxaan wax la garab istaagaa? Xildhibaan hebel aan waxaan kusoo arkay meel hebel isagoo daazan fadhiya, wasiir hebel aan kusoo arkay, taliye hebel aan kusoo arkay, siyaasi hebel aan kusoo arkay, agaasime hebel aan kusoo arkay. Shacabka waxaa la rabaa, shacabku waa toosan yihiin, siyaasiyiintaa la rabaa inay tooso. Dadku markay hogaanku u tooso, hogaanku markuu u tooso, wax walbaa u toosaan oo kale. Dadku way fiican yihiin, shacabku way dhiiran yihiin, way wanaagsan yihiin, wixii loo baahdo way bixiyaan. $1 dalkaaga ku dhisay, ku dhisayeen Muqdisho. Hal maraa waxaa loo leexiyey dagaalkii gudoomiyaha gobolka soo ku dhawaaqay, waa sii wadaan. Shacabku maxaa ka dhimay? Shacabku waa tooseen. Leadershipkaa la rabaa inay madaxweynaha raacaan. Madaxweynaha keligiis maaha dalka, waxaa jirtaa goleyo badan, golaha baarlamaanka, golaha wasiiradii waa badan yihiin inay garab istaagaan. Midda uu ka dhawaajiyey Abwaayaan waxay tahay baabi'inta goobaha dadka Soomaaliyeed degan yihiin. Horta ma aha wax diin ku salaysan, waa siduu u sheegay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo uswatun xasana fii rasuulillah ah, oo ah midka anaga aan ku dayanayno ee macallinka noo ah. Weligii magaalo ma baabi'inin, xataa jiif caaqilkeeda ma bedeli jirin, ka jooga ayuu dhihi jiray. Qofku markuu wax dhisaya waa garata mogta minay Shabaab wax noo dhisayaan oy dad wanaagsan yihiin. 15 sano dadka ay haysteen ay qur-aankii ka joojiyeen, oo caafimaad ka joojiyeen, ay noloshii dhan ka joojiyeen, ay gaajada ku dileen.
oo caafimaad la
Nebi Maxamed markuu meel galo, hadday diinta mogta diintii Nebi Maxamed ay wadaan, markuu meel galo saacaddaasay nuur iyo barwaaqo noqon jirto. Jiif caaqilka jooga laftigiisa ayuuna uga dhigi jiray mas-uul, horuuna uga socon jiray. Iyaguna waxay rabaan inay dumiyaan waxaan diin shaqo kuma leh. Horta qofka ku mashquulsan waxaan inay diin yihiin Kaasaa lusan, waxaanu diin shaqo kuma leh.
Qof lunsan waay.
Ta kale, waxan waa dhalinyaro kooban oo Soomaali ah oo la qalday, waxaana qalday ajaanib ka sarreysa, dhaqaalo ku lagu qalday. Fiiri dhalinyarada wareyso, midaa wuxuu dhahayay $70 isiinaya, markii isiin waayo waa ka tiri $70 carruurtaa la siinay, waxaa laga qaadaa ganacsato Soomaaliyeed. Ani waxaa qabaa dadka ma wada dhamayn karaane, waa dhowrtan wiile ee sii cararaysa hadda meel gelaysa. Dadku inay go'aan qabtaan, madaxda qarankana la garab istaago. Waxaana waxaa looga bixi karaa, muwaadinku maanta wuxuu u baahan yahay nolol sida dunida inaan u noolaado. Haddaba ma garanayo waxay u fadhiyaan dadka deegaamada kasoo jeeda. Soomaali waa deegaamo.
Saas.
Waa deegaamo. Hirshabeelle ummadda kasoo jeegtay aqoonyahan kale ee hebel iyo hebel leh, ee kuwana muxuu ahaa Maraykan jiraan, kuwana Yurub jiraan, kuwana Australia jiraan, iyo siyaasiyiintooda inay istaagaanaan ka rabnaa oo ay xoreeyaan Hirshabeelle.
Waa la yaqaanaa. Waa hebel hebel Siyaasiyiin wax xil hayaan.
Kuwa oo Galmudugna Iyadana sidoo kale.
sidoo kale.
Waxaan rabaa labada madaxweyne inaan baaq u diro. Madaxweynihii qarankaa wuxuu idinla joogaa Muddo bil ka badan oo biladii iyo ummaddii shaqadu u hayo kale intu kasoo tegay tan ila qabanayaan.
muddo bil ka badan.
Hadday daacadnimo jirto, iyagaa qaban lahaa shaqadan. Waxaa la rabaa waxaan daacad in laga noqdo. Madaxweyneyaalka hadda waxaan ka rabaa, war hadday maanta Galmudug adoo madaxweyne ka ah xorowdo, adaa sharafteeda qaadanayo, taariikhda ku gelay.
Xaqiiqo waay.
Waxaa la dhahaa beri shalay markuu joogay Axmed Kaariye Qoorqoor madaxweynaha ayaa Galmudug khawaarij laga xoreeyey.
qabaa'il laga xoreeyey. Saas waaye.
Waxaa la leeyahay markuu joogay isha gudoomiye madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, markuu joogay Hirshabeelle ayaa laga xoreeyey muxuu ahaa Shabaab.
Cali Guudlaawe.
Madaxda waxaa la rabaa meeshii ka qaldanba waxay tahay madaxdu soo cod ma rabaan.
Saas.
Maadaamay cod rabaan, codka iyo siyaasadda xagga yaallaan.
Waay.
Maanta taariikhda inaa galaan sidii SWL maalin taariikhda galeen Ingiriis iyo muxuu ahaa Talyaani iyo wixii lamida iska xoreeya, taalayaalaa loo dhisay.
Talyaani.
Saacadaadana waa dhimane. Waxaa la dhahaa cabsida nafta kuma badbaadiso, so horumarkaaga ku hor timaadaa. Saa loo cabsanaya. Hadda waxaan rabaa warkaa ku dheeraadee, madaxda maamul goboleedyada iyaga laftigooda boqolaal wasiir iyo boqolaal xildhibaanay leeyihiin.
Nacam.
Ilaahu maa la dhaho maanta Galmudug xildhibaanihi wasiire lagu qaybsanaya, meel la kala istaago, odayga qaylinaya iyo habarta qaylinaysa iyo islaanta social media ku jirta waa la yaabi lahaa. Haddoo la leeyahay dagaal ha loo galana, Ma
Qof ayaa socda malaha.
Qof socda.
arkaysa madaxweynihii keligiisa waxaa leeyahay fadhab anta warabuka fa ina haahunaa qaacid, fa ina haahunaa qaacidun.
Waayahay.
Haddaba madaxweynihii la dhaho sii dagaal, sidii Bani Israa'iil ula hadleen Muuse oo kale ayay maraysaa.
Mahadsan tahay.
Waxan waa shib ceb ay nagu tahay haddaan nahay mas-uuliyiinta iyo aqoonyahanka dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay.
Waa in madaxweynaha ay gor istaagaan reer Hirshabeelle si dhab ah oo garab istaaga. Waa inay reer Galmudug si dhab ah u istaagaan, annagoo reer Muqdisho ah si toosa u garab istaagayna.
Kadibna inta la aado.
Aan gaarno Koonfur Galbeed iyo Jubbaland horta aan gaarno.
Allah
Hadda labadanaa joognaa labadan aan kasoo farxalano, kabacdina reer Hirsha, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aan la hadli doonaa.
Inta aan waa mahadsan tahay. Waaya.
Hadda maanta labadan aan la hadlaynaa. Dadka ha kacaan, waa la isyaqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninaa waxaa naaga islaana waxaa laga sheegay ninka xooggaala gabadheeda kama dhali waayin, haganaa ku jirto.
Saas.
War wallaahi inaa Shabaab laga xorin waayin, wallaahi baan Shabaab laga xorin waayin Hirshabelle Galmudug halaga xoreeyo.
Galmudug Hirshabelle laga xore weyne. Waaya, waa mahadsan tahay. Oo ayaan gabagabada barnaamijka joogna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warka waxaa daba socdaa gudoomiyaha qurba joogta iyo kaalinta dagaalka qaadan karaan qurba joogta laftiga. Waxaa kamid tahay qurba joogti heer Sweden tahay. Maxaa dagaalka kaga qorshaysan qurba joogta Yurub, America, Afrika, Carabta, ganacsadooda, malkiilayaashooda, dadka milyaneerada ah aawo?
Runtii siduu uu sheegay guddoomiyaha waaye, waxaa jirto maxay ahayd dadka weli si fiican uma baraarugsano ama hagar baa ku jirto. Shabaab waa laga adkaaday, waan laga adkaanayaa, waxa haray waa in yar oo naflacaari ah weeyaan. Laakiinse dagaalka haddii shacabka Soomaaliyeed way baraarugsan yihiin, laakiin dadkoodii oo ganacsatada ah iyo qurba joogta ahay iyo siyaasiyiinta ah, saddexdaas meel ayay horta ka jirtaa.
Waa qurba joogta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta.
Sababta qurba joogta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, intaas ayaa dagaalka.
Iyo siyaasiyiinta. Shacabku waa diyaar.
Shacabku waa diyaar, culimmadan waa diyaar, culimmada dhan waa diyaar, way hadleen. Marka reer Muqdishona waa diyaar, laakiin waxaa laysku haysta waxay tahay dadkii siyaasiyiinta ahaa weeyaan. Siyaasiyiintii ahay hadday dhab ka tahay dagaalka ay maxay ahayd ay 100% ay garab istaagaan, shabaab waa laga adkaanaya. Qurba joogna waxa waa runtii maxay waxaan joognaa maxay ahayd qurbaha dadka joogo, qof kastoo qurbaha joogo hadduu soo diro oo qasnada maxay ahayd dowladda u samayso oo ciidanka lagu taakuleynaa la dhaho, oo ninkii iska soo diro bishii $10, $10 waxay tahay male. Waxa inta aan waxaa aaminsanahay inta Soomaaliya ku nool in la eg ayaa qurbaha ku nool, in la eg ayaa ku nool, malaayiin Soomaaliyeed ayaa ku nool. Marka magaalo ma jirto iyo ma tuulo ma jirto oo Yurub ka ah, anigoo ku wareegay Yurub oo dhan waan ku wareegay, tuulo kasto marka gaariga ugu dhex wareeg, tuulo kasto aad tagtid oo baabuurka aad ku istaag centrumka markaad tagtid ama centralka magaaladaas haddaad tagtid, Soomaaliya ugu tegaysa dhowr Soomaali meesha isdhehaysa tuulada ala leeyahay 200 oo qofood ku nool, markaa dhahay 10 Soomaaliya ku arkaysaa oo meel kafee ku cabaaya.
Soomaaliya joogaa inta magaalada ani tuulo Soomaali way
Marka dhibaatada joogto waxaa waaye, aniga waa wada jirnaa xagga qurba joog kasta marka hadduu garab siiyo ay abaabul sameeyaan oo lacagaha ay soo diraan ilaa xaggaas iyo maxay Facebookyada ka taageeraan, Facebookyada ka TikTokyada ka taageeraan, iyo waxaa laga rabaa ganacsatada sax iyo ganacsatada oo maxay ahayd oo reer Muqdisho iyo ganacsatada waddanka oo dhan haddii ayakana ay garab siiyaan, isla markaana waxaa waaye siyaasiyiintan ay garab siiyaan, Shabaab waxaa lagu adkaanaya muddo aad aad u gaaban loogu adkaanaya.
qofka ismuujiya dareenkiisa iyo taag
Waa laga adkaan horta Shabaab, laakiin waxay tahay ma waxaa ugu adkaanaa sanad mise waxaa ugu adkaanaa 10 sano?
lix saas taa
Aniga nagu xiran tahay. Marka haddii marka aan rabno inaan ka adkaano, haddana waxaa ugu sheegayaa qurbajoog meel kasta ay joogaan, waxaa u sheegayaa waxay tahay qurbajoogow waa ogtihiin waddankani waxa waaye waa mustaqbalkeena waaye, waa caruurteena halkii aan rabna inay soo dejino weeyaan, waa meesha markaa caruurteena qur-aanka inaan barnaa inaan keena aan rabno weeyaan, waxa waaye mustaqbalkeena waaye. Waddanka waxaa sharaf ku leedahay waxa waaye oo calanka ku taagan iyo soomaalinimada sharaf ku leedahay. Meel qofna si kastoo lacag u leeyahay Soomaaliga, si kastoo aad magac u leedahay, si kastoo lacag u leedahay, sharaf ma ali hadduu dalkaaga burbursan yahay. Waxaa lagu dhahaa Soomaaliya kasoo jeedaa. Wallahi waxaan joogay waqtiga mataqaanaa 1992gii, waxaa markii Soomaaliya laga soo saaraya TV-da abaaraha iyo gaajada iyo silaac markino, waxaa arkay dad badan oo qurba joog ah waxay ka xishoonayeen inay Soomaali sheegtaan, laana TV-ga Sweden 24 sac waxaa laga soo daynaya dad macluul u dhimanaya oo gaajo u dhimanaya. Sida marka haddii waddan sida camal ah waddankaa markuu cizo iyo sharaf leeyahay ayaa adi cizo iyo sharaf leedahay. Marka qurba joogta waxaa dhahayaa daacad haniga ahaato oo dowladda garab istaaga. Dowladdani maxay ahaatay hebel baa madaxweyne ka ah iyo qabiil hebel baa madaxweyne ka ah iyo waxaasna ha u fiirin, waxa u fiirsan shabaabka ummadda muslimiinta baabi'inayso in laga xoreynayo iyo in dalkan uu nabad noqonayo.
Cid kasto iyo qabiil kasto iyo shaksi kasto iyo siyaasi kasto dan ayay ugu jirtaa, anaga dan bayna ugu jirta. Marka qurba joogta waxa waaye daacad ha ka noqoto, ha soo bixiyaan, jeebka ha u furaan, ilaahna ha ka baqaan. Ganacsatada Soomaaliyeedna Ilaah subxana wataala ha ka baqaan, iyagana jeebkooda ha furan ayaan dhihi lahay. Waana ku celi lahay 10 jeer ku siyaasiyiintana waxaan dhihi lahay, siyaasiyiinta waa ka adagnaa. Siyaasiga maanta ka haro halganka brito hadduuna soo hor istaago keliya uf baan dhehena, anaga nooma tagnaa.
Gudoomiye, gudoomiye adana soo xiray, waxaa rabaa fariinta ugu dambeeyda la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed gudaha maxay tahay?
Fariinta aan la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed waxay tahay, madaxweynihii qaranka Aadan Yabaal u joogaa, madaxtooyadii qaboobeyd waa ka baxay. Wuxuu uga baxay waa inuu muxuu ahaa dhamaystiro khawaarijta. Horta khawaarijtu waa tegey insha Allahu tacaala, waana guurin. Haddaba dilaal iyo malaal warkooda intaad shacabku iska daysaan, shacabkiina uu kaca. Kow, waxaa arkaysaa qarax markuu dhaco ama dhib dhacdo, dad wada oynayo Yurub iyo Amerika jooga. War intuusa qaraxu dhicin ka hor dadkaan aan badbaadino. Waxay ku leeyihiin dadkii yaa la laayay, mid saan waaye, shayaadiin waaye. War adiga hadda waxaan ku leenahay maalin kasta ha ooyin, maalin kastana tacsi diri mayno. Tacsidii waa ka raysanay, maadaamaanu tacsidii dibi doorashadii Xasan Sheekh ka raysanay. Waxaan ku leenahay adna waa ka raysatay. Waa arkaysaa inta naruurada ee Muqdisho waa fiicnaatay, waa wanaagsanaatay aa leedihiin. Waa wiilashaas amniga sugaaya ee muxuu ahaa Ciidanka ahe, adigu ka qayb qaado intaadiyaa dhiman.
ciidanka.
Shacabka waxaa la rabaa waxba siyaasi ha isku halaynin. Muwaadiniinta soo dunida ku nool iyagaa dhista muwaadinka. Siyaasigana markayse wax u dhiibtaan, siyaasiyiintan inigu wada hortaagan ay leedihiin 20 sana inay hortaagan yihiin. Hadda markaa shacabka dhexda siyaasiyiinta ka cabtaan, war siyaasiyiin aad idinku leedihiin oo doorataan aad helaysaan haddaad khawaarijta iska xoraysaan. Siyaasigaaga adaa dooranaya haddaad khawaarijta muwaadin iska xoraysid, iska xore. Ha dhaafo wuxuu war diyaas baraha u dhashay Galmudug iyo Hirshabeelle la hadlaa sacaawo. Labadaas waxaan ka rabnaa inay ku tartamaan, falyatanaafasu ilmutanaafisuun, ha ku tartamaan dhaqaalaha in la dhaho wiilashii Hirshabeelle ka dagaalamayay ya subac iyo subag iyo wadkacay ka dhargeen, kuwii Galmudugna sidoo kale. Wiilashaas ayaan rabnaa in loo tartamo oo markaas kabacdi la is ogaado taariikhda berri Hirshabeelle bilay ku qaadatay inay shabaabka iska xoreeyaan, Galmudugna bilya baray ku qaadatay oo kale in la dhaho oo saas loo tartamo, si berri markii xagga loogu soo wareego aan dhahno sidii xagga isu xoreeya. Haddaba meesha intii laga kaco oo fadhimo yaalee meesha laysaga istaago, reer Hirshabeellow istaaga. Ganacsatada Ilaahay ha ka baqaan, xoolahooda meeshay ka keeneen iyo meeshay ku bixinayaan qiyaamaha waa la weydiina. Xoolahaaga dhib iyo qarax iyo shacab Soomaaliya in lagu dilaa ku bixin, ku bixi inaad shacabka lagu garab istaago oo madaxda lagu garab istaago. Kadaa xoolahaaga dhibaatada, kadaa ku qolada macaashka iyo dilaalka iyo malaalka ee iyaguna meelaha hoteelada fadhiya ee dacaayadaynaya dib dalka in laga xoreeyo khawaarijta, ee suurad xumaynaya, ee waxaan jirin oo qurun oo isaga maskaxdiisa kasoo fushay oo meel gaarsiisanay ummadda u sheegayo oo qurun ah, isna ha ka daayo. Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay markaad ka boqdo meesha wanaagsana aade. Ummaddan waa ognaa wax dhib ku haya, waa og tihiin dhibta ay 15 sano soo mariyeen ummaddan. Meesha ha laga kaco. Shacabka intooda badan waa kaceen, siyaasiyiintana waxaan rajaynaa inay kacaan, in la wada istaago. Waxaan rajaynaa bishaan Sebtembar bisheeda kale iyadoon la gaarin in la yidhaahdo Soomaaliya waa khawaarija ka jir jirtay oo khibrad naloo soo doontay si khawaarijta la isaga xoreeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayuu kaas ahaa Cabdullahi Sheekh, waa Cabdullahi Sheekh, iyo sidoo kale Abuayaan oo ah falanqeeye arrimaha khawaariijta iyo amnigaha guud ahaan. Barnaamijkii Raadraac xilligaa inta ku soo hakinaya, waxaan barnaamijka ugu mahad celinaya tiimkii farsamada iyo guud ahaan dadka igala qayb qaatay. Intaa barnaamijkan kiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.